Iyadoo ay magaalada Hargeysa gabagaba kusii dhowdahay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland, ayaa haddana waxaa soo baxaya walaac laga qabo musharaxiin la sheegay inay dadka ka iibsanayaan kaadhadhka codaynta. Musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa waxa uu Eryal TV u sheegay inuu walaac ka qabo tuhunadaasi la xidhiidha in qof muwaadina laga iibsado kaadhkiisa codaynta, waxaana uu baaq u diray laamaha dowladda ee ay arrintani khusayso.
Anigoo ah musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay, waxaa maalmahan kusoo badanaya magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadalhayn ah in dad musharaxiini ay kaadhad iibsanayaan iyaga oo u isticmaalaya dadka danleyda ah ee masaakiinta inay lacag yar kaga bedeshaan kaadhadhkooda oo ay ka xareeyaan, taasi oo ah waxyaabo dhaqan cusub oo kusoo biiraya Jamhuuriyadda Somaliland, loona baahan yahay inuu qofka kaadhka iibsanayaa ay ku tahay wax xaaraana dhinac walba, dhinac sharci, dhinac diimeed. Marka waxaa loo baahan yahay in oo aanu baaq u diranaa dhammaan laamaha amniga inay ka howlgalaan hawshaas ah in dadka masaakiinta kaadhka ka iibsanaya ee doonaya inay xaqooda dulmiyaan iyo wixii ay xaqa u lahaayeen. Marka dhammaan laamaha amniga waxaanu ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta, in ay u kuur galaan oo ay ilaaliyaan xuquuqda qofka muwaadinka leeyahay ee ah inuu codeeyo lana inuu wax doorto lana doorto, oo aan lagu bedelan karin dhaqaalo yaroo kooban. Sidaa daraaddeed waxaanu mar labaad codsanaynaa oo aanu baaq u diranaa inay laamaha amnigu ka howlgalaan, iyadoo hadalhaynta arrimaha noocaas ay kusoo badanayaan caasimadda maalmahan aynu ku jirnay, loona baahan yahay inay ka hadlaan sharci yaqaanadu wixii ka qabanaya sharci ahaan qofka arrimaha noocaasa lagu qabto. Kaadhka laga iibsanaya ama la daadguraynaya kolba la geynayo meel la leeyahay meelaha ka codaya, waxaan ugu baaqi lahaa inay waxaa joojiyaan oo aanay dhaqan xun u horseedin mujtamaca reer Somaliland.
Dhanka kalena, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Xuseen Maxamed Jaamac waanu ku booqannay xafiiskiisa, waxaanu hordhignay arrinta cabashada musharaxiinta iyo waxa uu sharcigu ka qabo. Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland waxa uu tilmaamay in haddii ay arrintaasi jirto ay tahay sharci darro, islamarkaasina qofka ay ku caddaato uu mudan karo 5 sanno oo xadhiga, isagoona bulshada Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan kaadhadhkooda oo aanay iibinin.
Soo dhowo Ariel TV iyo Cabdi Jibaar. Runtii diiwaangelin baa dee imika socota oo waxaa loo diyaar garoobayaa doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, insha Allah sanadka dambe bisha May. Marka waxyaabaha ka reeban xeerku sidiisaba waxna wuu reebaa, waxna wuu fasaxaa. Marka waxbaa reeban oo waxa reeban tusaale ahaan in kaarkii qofku inuu kaarkiisii ima iibiyo ama sifa sharci darraa qof kale ama si kasta oo khaldan inuu isticmaalo oo xarig ciqaabeed baa ka dhalanaya. Marka haddii dee jirtaan dadka qaar aragtiyo odhanaya waxbaa la kala iibsanaya tusaale ahaan oo kale, amaba kaararkii baa la urursanaya, walaal waxaa ka hadla qodobka 39aad ee xeerka nambar 91 2020-ka. Qodobkaasi wuxuu ka hadlaa, uu leeyahay ciddii ku gaftaa, wuxuu ka hadlaa dhowrista xogta codbixinta. Marka farqadda koowaad xarafka ba, qof kasta oo sifo sharci aan ahayn ula baxa, eegata u bixiya ama xada wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan 3 ilaa 5 sano oo xariga. Marka haddii jiraan dad iibinaya ama wax laga fikir caynkaasi uu jiro, ciqaabtaasi gelayaan, waa dembi dee in la kala iibsadana waa khalad. Dadkana mid baan kula talin lahaa unoo ummadda muwaadiniinta horta marka hore in isdiiwaan geliyaan baan kula talinaya. Qof kasta oo qaangaaro sharcigu ogol yahay oo 15 jir gaaray inuu isdiiwaan geliyo. Marka labaadna inuu doorto qofkii muwaadin ee is leeyahay dalkiiyo dadka wuxuu kordhinaya oonu qabyaalad ku dooran. Marka saddexaadna inuu kaarkiisa haysto oo ilaashado oo aanu ku dhicin xarig ciqaabeedka dembiga. Markaa ka ku fikiraya inuu waxaa tallaabsado oo wax ka dhex dayo ama uu urursado kaarar si uu dadka lacag u siiyo, ama ka ku fikiraya inuu iibiyo codkiisa, ama ka ku fikiraya inuu dadkii si sharci darraa falal noocaas ugu kaco, qodobkaasaa wala qabanaya, waana 5 sano xarig ciqaabeed ugu yaraan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.